Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeennimana caawa waxaa u diyaara anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Heyba. Qodobadayda ugu doorka roolana waxaa ka mid a kulan ay maanta isugu yimaadeen culimada dalka iyo xubno ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland iyo waxay madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen inuu laalo xeerka kufsiga uu dhowaan ansixiyey. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay badhasaabka gobolka Sanaag iyo ciidamada Somaliland. Dowladda dalka Masarna waxay wadahadallo la furtay ururka Xamaas. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka ugu doorka roola imikiyo haatana qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay kulan ay maanta isugu yimaadeen culimada dalka iyo xubno ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen inuu laalo xeerka kufsiga uu dhowaan ansixiyey. Siduu warkaasi inoogu hayo wariyii Sakariye Maxamed Xasan.
Xarunta golaha guurtida Somaliland ayaa saaka waxaa isugu yimi xubno ka socda asxaabta qaranka, culimada waaweyn ee dalka iyo xubno ka socda ururka qaranada Somaliland, waxayna madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen inuu halkaasi ku baabi'iyo xeerka kufsiga ka hor imanaya shareecada Islaamka. Xeerkan ayaa buuq ka dhaliyay shacabka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Askariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay badhasaabka gobolka Sanaag iyo ciidamada Somaliland, sida warkan inooga soo dirtay magaalada Ceerigaabo Hibaaq Axmed.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ciidamada Somaliland, isagoo sheegay in dhul ku yaala shacab area ay siiyeen wasaaradda isgaarsiinta Somaliland. Waxaanu yidhi:
Oo liinka biliiska berberkiisiya waxaanu siinay wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa jira ashkaas aananu garan waayey muraaday leeyihiin oo hadalka keentay. Anugu dhulkan qaadanna maayo, maayarna qaadan maayo, shaksina qaadan maayo. Haddii dawladdu lahaydna dawladdunbaa loo dhisayaa. Waxaynu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kalaa lahaa iyo anigu muraad laga leeyay maan garanin weli. Waxaanu leenahay meeshu waa shacab area, shacab area hawlaha guud iyo wasaare iyo barasaabka xukuma. Annagaa bixinnay. Ciddii muraad kale kalihi iyadaa caddaysan doonta. Biliisku hadduu dhul u baahan yahay xeryo, dhul waa loo hayaa se, laakiin maaha maalinba hay-ad dawladeed inay hay-ad dawladeed meel ku qabsato. Wada shaqayn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, in dawladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordha gobolka in loo wada shaqeeyo.
Hibaaq Axmed, Xoriyo 24 TV.
Dowladda dalka Masarna waxay wadahadallo la furtay ururka Xamaas, siduu warkaasi inoogu eegayo weriye Cabdikariin Daacad.
Dowladda dalka Masar ayaa bilowday inay wadaxaajood la furto ururka Xamaas ee ka taliya marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Wafdigan oo u badnaa saraakiisha Masar ayaa kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas ee ka dhisan marinka Qasa, iyadoo ay ku dadaalayaan sidii heshiis u dhex dhigi lahaayeen ururka Xamaas iyo ururka Fatxa. Labada urur ayaa hawada isu marinaya eedeymo, iyadoo midba midka kale ku eedeynaya inuu la shaqeeyo dowladda Israa'iil. Cabdikariin Qadar Daahir.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay Hargeysa. Warar kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Xoriyo 24 TV na waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa uu dhaawac u geystay wariye ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo, sida qodob wareedkaasi inoogu eegayo weriye Farxaan Khadar Axmed.
Agaasime ku-xigeenka Raadiyo Gaalkacyo Maxamed Cali Siyaad ayaa lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dhaawacay askari ka tirsan ciidamada qaybta. Maxamed Cali Siyaad iyo wariyayaal la socday ayaa la ballansanaa taliya ku-xigeenka qaybta si ay uga qaadaan waraysi la xidhiidha amniga magaalada Gaalkacyo. Askarigani oo ku sugnaa albaabka hore ee qaybta ayaa dhagax ku dhuftay Maxamed Cali Siyaad. Ilaa haddana lama oga sababta iyo ujeedka uu dhaawacay. Farxaan Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.